Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, waxa wax laga xumaada uu ku tilmaamay hadal maalintii shalay ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo ku sheegay in ciidamada Somaliland aanay u qaybsami karin ilaalinta xuduudaha wadamada ay Somaliland jaarka la leedahay iyo ka shaqaynta xaaladda amni ee dalka.
Waxaan aad iyo aada uga xunnahay in wasiir ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu afkiisa soo mariyo inuu yidhaahdo ciidankeennu ma sugi karaan oo ma qaybsami karaan gudaha iyo xuduudda kun iyo dhowrka boqol kilomitira. Aad iyo aad baan arrinkaa uga xunnahay inay wasiir ka soo baxdo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan bulshada Somaliland iyo adduunkaba ciidanka Somaliland inuu ku filan yahay sugidda xuduudihiisa, uuna leeyahay cudud au ku caabiyo cadow kasta oo dibadda kaga yimaada, uguna gurmado bulshadiisa Somaliland. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in wasiirku arrinkaasi afkiisa soo mariyo. Waxaan ugu baaqayna inuu xaal ka siiyo ciidanka Somaliland. Ka xisbi ahaan waan garab taagannahay dhammaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waanan garab taagannahay runtii. Waxaanu xaal ka siinayna hadalkaa kaga yimi wasiirka. Laakiin tani maanta ganacsatadii waxay ku leeyihin war annagana amar, annagaa joojinayne oo amarna siiya. Xukuumaddu intay dhagaha ka furaysatay ayuu wasiirkii bulshada la soo hor istaagay: jaadkeenna ma joojin karno, xuduudda intaa leeg ma sugi karno. Uu qaranka ciidankeennina ceebeeyey. Aad iyo aad baa arrintaasi runtii ay foolxumo weyn ugu tahay qaranka Somaliland.
Sidoo kale xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay inaanay Somaliland hadda joogin xilligii la xidhi lahaa masaajidada kala duwan ee dadka ay ku cibaadaystaan, iyadoo weli ay jiraan, buu yidhi, goobo kala duwan oo bulshada looga baqi karo inay faafitaanka cudurkaasi ay qayb ka qaataan, oo ay ka mid tahay meheradaha la isugu imanayo iyo imaanshaha qaadka oo weli wax xal aan loo helin.
Waxaanu qabnaa dabcan dee bulshada in la kala kaxeeyo, meel kastoo isugu imanaysa bulshadu inay kala tagto. Waxaa ka horeysa in masaajidka la xidho, waxaa ka horeysa in jaadka laga joojiyo, waa kow. Waxaa ka horeysa in suuqyada makhaayadaha shaa lagu cabiyo bannaanka wadayaala laga wada joojiyo, laba, oo la kala kaxeeyo bulshada. In hudheelada waaweyn la xidho, saddex ayaa ka horeysa. Intaa kadib in masaajidka halka ugu dambeysa ay noqoto. Taasina waa taa culimmada jamhuuriga ah iyo majoritygoodu halkay isku raacaanna waan waafaqsannahay.
Dhinaca kalena Maxamed Faarax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa dhaliilay howlgallo kala duwan oo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay maalintii shalay ka fulisay bartamaha suuqa qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee suuqaasi, waxaana uu xogiyuhu xukuumadda ugu baaqay inay qorshe u sameyso sidii dhaqaalo loogu sameyn lahaa dadkaasi.
Magaalada Hargeysa shalay cagafyada ku jiray dadkii danyar tahay ee masaakiinta ahaa runtii waxaa lala dulmaray cagaf iyo ciidan baa la geliyey. Dabcan runtii in bulshada la kala kaxeeyo oo ay bulshada xorotaa aad bay u qurux badan tahay oo ay caafimaadkooda sugtaa, laakiin qaabkan loola dhaqmayaa ma aha qaabkii kala kaxaynta ee waa qaab busaarad abuura oo macluul ummadda lagula doonayo. Islaanta beerkii suuqa ku dhex iibinaysa ee miskiinada ee 10-ka carruur soo kalaasa halkaa fadhidaa, xarraga may keenin suuqa, dheragna muu keenin, dhaskaana may fadhiisateen haddii ay wax kaga maarantay heliso. Mas-uuliyaddu waxa ay saaran tahay oo la weydiin doonaa maalin maalmaha ka mida maanta qiyaamahana madaxweynaha Somaliland dadkaa maanta suuqu dhex gaajoonaya ee cagafta la dul marinayo. Waxaanu leenahay xukuumaddu qorshaha u samayso ummadda.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangal ah, saaxiibka dadweynaha. Ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, xidig.
119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarrifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.